Maxamed Abiib la yidhaah ooyaye dowladda hoose Boorama lacag ka qaatay, maad ogtahay?
Waa xildhibaanka golaha wakiilada.
Xildhibaanka golaha wakiilada $1,500 buu ka qaataa dowladda hoose. Xildhibaankii hore Rooble ee ah guddoomiyaha xisbiga Wadani lacag buu ka qaataa dowladda hoose, maad ogtahay? Bayrool ku jiraa. Soo laba maaha. Ruush ninka la yidhahda ee ooyaye ay saaxiibka ahaayeen wuxuu qaataa 8 milyanba, aniguna 1 milyan baan qaataa anoo 20 sano jooga.
Xogtan waa xog culus weeye, Ayaanlow. Haddii loo baahdo caddaynteeda ma la helaya? Hanti dhowrkii baa dhowaan dowladda hoose soo galay. Hanti dhowrkii arrimahan aad sheegaysay qarsoon ee shacabka ka qarsoon ee dowladda ka qarsoon maxay u soo saari waayeen? Kamid a xildhibaanada dhowaan sheegay in shaqaalaha dowladda hoose bilaa shaqo bilaa mashahar ay yihiin, arrintaasi may jirtaa mise ma jirto?
5 bilood baaban leenahaan ku yidhi. Adeer Muuse Biixina aad baan u caynaa, madaxweynaha qaranka aad iyo aad baan u caynaa, si lacagta naloogu kordhiyo dee ina Kaahina waan ku daraynaa.
Daawadayaal, waqti xaadirkan istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxay ku soo booqday isla markaana garabkayga taagan Ayaanla Siciid Khaliif. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal teetalkaaga adigoo dadkana u sheegaya, maxay tahay maanta ujeeddada aad igu soo booqatay ee aad doonayso, xogta aad doonayso dadka inaad la wadaagto?
Kuu soo booqday wariyaha keliyata ee wax Ishqi la yidhaha waa ninka u dhuun daloola wax walba oo jira, miidiyahana sidiisa uga soo sii daaya. Haddaan kuu sheegaan, waxaan ahay shaqaalaha dowladda hoose, waxaan ahaa qaybta dhulka ayaanu qaabilsanahay. Waxaan u imid xafiiskaaga, weriye Ishqiow, inaan maanta xog kula wadaago maadaamaan ahay shaqaalihii dowladda hoose.
Xogtaas maxay tahay?
Xogtaasi waxa weeye wax badanoo la ogyahay oon la sheegi karin baa jira. Waxaa la yidhi nin weyniyo umulusa siday wax og yihiin waxuma sheegaan. Maanta se way ka maarsami weyday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday fooli timaaddo weriye guda qarsayma hadhig. Waxaa dhacday ninkan Maxamed Abiib la yidhaah ooyaye dowladda hoose Boorama lacag ka qaatay, maad ogtahay?
Waa xildhibaanka golaha wakiilada.
Xildhibaanka golaha wakiilada $1,500 buu ka qaataa dowladda hoose. Xildhibaanka, waxaan u jeedaa xildhibaankii hore Rooble ee ah guddoomiyaha xisbiga Wadani lacag buu ka qaataa dowladda hoose, maad ogtahay? Bayrool ku jiraa. Soo laba maaha. Ruush ninka la yidhahda ee ooyaye ay saaxiibka ahaayeen wuxuu qaataa 8 milyanba, aniguna 1 milyan baan qaataa anoo 20 sano jooga, 1 milyan baan qaataa. Ruushoo shalay yimidayna oo ciddii madaxweynaha iyo xukuumadda cayda mishaharkooga horta waa saayid, annaguna waxbaba kuma hayno.
Marka guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo xildhibaan Maxamed Abiib ma dowladda hoose ma shaqaale ka tirsan baa ma lacagta ay qaadanayaan, maxay tahay?
Rooble haa Ma si dadban baaba loo siiyaaba, lama ma qarsoonto inaa Abiib waa ka adkaysan kari waaye markuu ka qaadanayay dowladda hoose Boorama ee lacagtaa loo diray magac kala loogu diraa oo lagu siiyaa. Maxaa dhacay haddana? Waxa dhacday inuu maayarkii doonto caasimadda miidiyaha, waad ogtahay, adaaba iga xogaarsanba, wuxuu ka doonayay sida dee dowladda hoose Boorama ayuu tahargeysa ka rabo u weeraray. Wuxuu weeraray ninka keliya tee tinta xalaashay ku jirtaa gobolkan dee waa badhasaabka. Badhasaabkiibuu weeraray, uu yidhi ka dacweeya Maraykankii waddankuu ka yimiday ka dacweeya yidhi, isagoo qarankii Somaliland ee macaarid iyo maxaafidba la wada lahaa duminaya.
Xogtaas
Laascaanood maabihii baa leh. Laascaanood maxaa ka khuseeya? Laascaanood maxaa ka soo gala? Bal hadda waxaa intala isugu jira ummadda ha u sheego ninkaasi.
Laakiin Laascaanood isagu wuxuu ku doodaya waa Somaliland buu ku doodaya markuu difaacayo.
Haa, Somaliland markaa qaarna waa la duminay, qaarna waa la difaaci.
Laakiin isagoo dee dadku ma arag.
5 biloodoo mishaharaan leenahay weriye, haddii uu Somaliland difaacayo dowladda hoose Boorama difaacu lacagta loo daayo. Lacagtii yaradu baarlamaanka qaadanaya doolarka faraha badnayd, isaga afkiisa ka yidhi waxaan ku bixiyaa guri lai dhisayo oo shirkad baan dee u xawilay. Muxuu ku nool yahay dee? Wuxuu ku nool yahay wata dowladda hoose Boorama. Madaxweynena ma caayeen, cidna ma caayeen, soolna kama shaqeeyeen. Waa maxay khaliifkii baxsaday baarlamaanka iyo dowladda hoose Boorama, intaasuu ninkaas ku nool yahay.
Xogtan waa xog culus weeye, Ayaanlow. Haddii loo baahdo caddaynteeda ma la helaya?
Iyadoo waxaa magac kale oo la helayaa, isaga uun maaha, wax badan baa jira.
Waxaa qoladii u qaabilsanayd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, macaaridii maxaafid ba isaga madaxweynaha Muster Muuse Biixi Cabdi. Maxaase dowladdu ina qonaajay leedahay? Wariyeeshka dowladda hawl ka badan baa ku furnayd, sidaaba looma hadadleen in Abibu hadlayo iyo ragga qaarkiiba eese qacmihii dowladda ninka ina Kaahin la yidhaha iyo qacmihii dowladda ku jira, waana guddoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha guduhu shaqadiisii uu gabay, shaqadiisii uu gabay in lagu bedelahayd barasaabka yara Boorame. Kaasaa nin soo jeedaa hadduu doonayo Muuse dowladaha hoose isagoo laga haysta inuu doorasho galo waa garaadlii.
Hanti dhowrkii baa dhowaan dowladda hoose soo galay. Hanti dhowrkii arrimahan aad sheegaysay qarsoon ee shacabka ka qarsoon ee dowladda ka qarsoon maxay u soo saari waayeen?
Hanti dhowrku way soo saareen. Weli waa su'aal fiican. Hanti dhowrku way soo saareen. Hanti dhowrkii markay shaqadoodii sidii ugu quruxda badnayd ay u qabteen qoladii fulinta dowladda hoose kiiska wada gashay. Yaa nin la yidhaha ina Daawud oo anugu ma aqaano xisaabiyaha guud ee qaranka la yidhaha Axmed Daawud, waad garanaysaa xisaabiyaha guud ee qaranka, xisaabiyaha Waddani baan u aqaanaa, Waddani unbuu dhex fadhiyaa, xisaabiye guud oo qaran maaha. Ninkaasaa markiiba muluq daaqadda ka soo galay. Intii horena u maqnaa warayso ummadda, wuxuu ku maqnaa Imaaraadka iyo dhulkaa, wuxuu tegay Turkiya iyo intii hanti dhowrku nafiska heleen ee shaqadoodii qabsadeen, ninkaasaa ku fadhiistay.
Marka ma waxaad leedahay xisaabiyaha guud baa arrintoodii hor istaagay?
Isagaaba waxanba ka shaqeeyaba, iyadoo lifena waa la hayaa, ma diidi karo xisaabiyaha guud ee qaranku Axmed Daawud, waana adeerkay.
Laakiin soo looma
Wixii jira haddaanad sheegin ma soconayso. Waa reerkayga iyo waa adeerkay iyo maayarkana waa ku yaroo adeeru hayba, maad garatay? Wixii jira dee si dadku waa kala xisbiye horta, waa shaqaale, waa maxay? Haddaad ninka ugu cayb badan noqotid oon maanta madaxweynaha qaranka halkaa ka caayo, intaan doono mishaaraa lai qoraya oo lacaga, haddaan ammaanana waxba ma helayo oo gaajoona. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye eedhe waa ka bilaashidaal magaalada warwareegaya, Maxamed Aadan Suldaan, aadna waad u taqaanaa weliga.
Marka dadkan dadka u qorayaa madaxdani waa kuwii?
Waxa weeye qolada fulinta dowladda hoose saddexduba. Dadku way baqayaan shaqaa lagaa eriyiyo maxay baa laguu samaynaya, waxaasay aaminsan yihiin. Anu mulkiilaan ahay dee Kulmiye, nin waliba wuu igu yimiday, nin waliba wuu igu yimiday, waxaan madaxweynaha qaranka ahayn inta kaloo dhan baanu sheeganayaa.
Mid ka mid a xildhibaanada dhowaan sheegay in shaqaalaha dowladda hoose oo bilaa mishahar yihiin, arrintaasi may jirtaa mise ma jirto?
5 bilood baaban leenahay aan ku yidhi.
5 bilood.
5 bilood baan leenahay. Lacagtii jaadka iminka Kalabaydh ku dhacaysay Booramay ku dhacdaa. Lacagtaasi meeshay marto horta meeshan xogayana ma joogo, xogayaha dowladda hoose. Wax lee wuxuu ka shaqeeyey iyo shaqadiisaba ma garanayo. Ina Kahin waa waxyaalahan ku dhaliilayno, waxyaalaha aan ku dhaliilayno weeyaan. Wuxuu ka shaqeeyey ninkaasoo shaqadiisa ah waa cashuuraha ahayd iyo dakhli kordhin. Nimanka kale waa kursi siyaasadeed. Yaa xogayihii fulinta dowladda hoose ee dakhligaa ka shaqayn lahaa, ma waxaad aragtay kontrabaaga jaadka 120 milyan jeega baa yaalla dowladda hoose dhexdeeda iminka oo kontrabaaga lagu ilaalinaya layidhi, hidhkii amniguu buuxsamay ee lagula baxayay uun. Haddii markaa dowladdu waxaasoo dhan way ogtahay, waxaa wax looga qaban laayahay eedhe waan garan weyne. Annagaaba isweydiinaba, anaaba kusii socdaan kule inaan galo imika Kulmiye, Waddani galo, Waddani oon Kulmiye ka baxadee. Haye, weligay daanu ina muumiseedunbaa kolba xisbiyada kormeerka ah oo intaba soo wada maray, maad garatay? Dee ina muumiseed baabay naga saxsan maslaanu weriye inaan xisbiyada saddexdaba iyo ururadaba wada maro anaaba ku dhow. Haye, anuu se halkii aan ku qoystay un baan ku qallajisanayay.
Waay, maadaamood 5 bilood shaqaalihiinu leedihiin, fulinta intood hor fadhiisateen ma tiraahdeen maxay ku dhacday inaan shantaa bilood mishahar la'aan ku shaqayno?
Shaqaalaan jirin weriye. Shaqaalihii ka hadlayey ninkii u dambeeyey iminka wuxuu dhowr sano mootan yahay, Jaamac Daacun baa la odhan jiray, odayadii dowladda hoose ahaa ee miiska garaaci jiray oo iminkana eriya odhan jiray. Raggaasaan anagu soo gaadhnay. Nimankan iminka la keensaday layligii dee horta kuwanaaba loo keenay intaan ahayn 300 oo nin baa, 300 oo qof oo shaqaalaan intaan ku qaadanayni, 100 ninoo la keenay iminka naga mishaar badan baan ku idhi. Sidaa Ruushoo kale 8 milyan loo qoray, anna waxaan qaataa 1 milyan weriye. 20 sanana waan joogaa. Shaqada ugu badan annagay nagu dul dhacdaa.
Annagaana shaqada lacagta ku soo qaadna qasab.
Arrintaasi markaa maxaa u sababaa la is odhan karaa?
Waxa u sababaan ku nin waliba ninkuu nin ka cayb badan yahay ayuu ka lacag badan yahay, ayuu ka lacag badan yahay. Nin waliba ninkuu ka wadanisan yahay ayuu ka lacag badan yahay. Wadanina annaga waana lagu kari waayo, dee meel baan leenahay. Nin walba xisbi buu leeyahay. Qolo maaha xisbigu, waa wixii qolonimadan kaga baxnay madaxweynihii qaranka Daahir Rayaale kahay, waa dimuqraadiyaddii uu daadahinayay in lagaga baxo qolada oon aniga iyo walaalkay ama aniga iyo ishqi oo inaan adeerano haya inaan laba mabda' kala haysano oo isna xisbi aaminsanaado anna xisbi aan aaminsanaado. Xisbiyada inta loo sameeyey taas ahayd. Tii baaba noqotay iminkan wax laysku siiyo. Dee adeer Muuse Biixina aad baan u caynaa, madaxweynaha qaranka aad iyo aad baan u caynaa si lacagtana loogu kordhiyo. Dee ina Kaahina waan ku daraynaa, cidna reebi mayno, ma garanaysaa? Taasunba layskugu yeedhayaa. Wax kale oo wax layskugu qabtaa iminka gidaar walbaan soo taabanay, shaqa layskuguma siiyo, grade layskuguma siiyo, waaye aragnimo waxba layskuma siiyo. Yaa yuu aaminsan yahay.
Ciidaa la isku
Haddaan iminka Maxamed Cali tunka ku soo qaato oo ano Maxamed Cali horboodboodee la arko sidayna Daawud oo kale, dee waxa weeyaan lacagta ugu badan baa laysi yaa xisaabiyahaase kamaba fulaynba. Heedhe, dowlad hoose ku soo noqonay, dee grade-kiisuu ka sarreeyey, dee madaxweyne iyo meelaha mooyaane aanu ma lahayn. Xanjada halka ugu dhejisan baan weli garan lahay ee waddanina ugu dhejisan. Yaa waxaan leeyahay ninka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Saajin, dee wasiirka ahna, dee musharaxaas waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku ninkaasi gacanta ha u sii daayo. Ninka la dooranaya oo ninkaa halkaana u asiiban leeyahay madaxweynuhu waa dhabar nimankaas. Adeer, waxaan ku kala bixi weynay qoladeedii reer Nuurkii maa yar yar, saddex baa afar baan ku joognay, laba isku adeera xisaabiyihii horeed garanay sidee Cabdiqaadir Saleebaan iyo Rashiid Cali Kahaye, agaasimaha howlaha guud, iyo aniga iyo nin dhintay. Yaa afartaasaan ku joognay. Afartayadii ka darey unbaa noo yimid, nin ka daray unbaa noo yimide, annaga cidi nooma imin. Inta qoladaydaasina waxaa xasuuqa noogu dhacaya waa xisbiga ah Kulmiyadee. Markaa dadkuba malaha saasay inila qabaan baan leenoo iska adkaysayna dee labadaas sana iyo barhkaa ee kolka iminka qaawanaan baa lagu wada hadlay, ciddan boo loo joojinayaana ma jirto weli.
Ugu dambeyn, baaqaad markaa halkan u dirayso xukuumadda Somaliland muxuu noqonayaa?
Xukuumadda waxaan leeyahay sidaa madaxweyne qaranka weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland codkayga buu ku fadhiyaa, berrina wuu ku noqon oo ku fadhiisani. Rag gale madaxweynaha waa laga helayaana habeen looma hoyan, habeen looma hoyan. Madaxweynuhu wuuna soo noqonayaa. Maanta maalinahayn baan werige ka wada hadli doonnaa, musaajinna garab fadhiyo, berri ka maalin haddaynaan dhiman uu soo noqonayaa. Nin dalka uga lexjeclo badanna ma jirto. Adeer, lacagihii qadaaqadaada iyo gidaafadaha lagu cunayay wuu joojiyaan. Anaa kule wuu joojiyey madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, wuu joojiyo. Adeer, waxqabadunbuu u jeestay. Dee raggii waxaan u bartay bariga iyo kuwii beesha dhexe ahaaba waa kuwa qaylaya. Dee annagu ma qaylino, annagu ma qaylino. Dee madaxweyne qaranka waxaan leeyahay ninkaa gacanta u sii daa Saajin laydhaa, cid walba ha dhegaysanin. Madaxweyne, ninka keliya xaqiiq kuu sheegaya waa aniga, waxaa kaloo dhani been bay kuu sheegayaan, xaqiiqdaydaana waad arki doontaa. Barasaabka gobolkana adeer ninkaasi raadad cadcad buu hayaa oo taataabtay, shaqadiisii uu haystaa. Haddaad aragtid meeshuuna ka qayliyaba waxbaa ku jira. Sidaa ula socon ku leeyahay madaxweyne.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.